بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب الترغيب في سكن المدينة والصبر على لأوائها. Wuxuu u baab yahay tarkiib laysku tarkiibinayo degaanka magaalada Madiinaad, Madiinatulmunawara, degaankeeda oo laysku tarkiibinayo, iyo wasabri, sabr oo calaa la'waa'ihaa, dhibkeeda iyo gaajadeeda lagu sabro. Alla'waa waa gaajada iyo shiddat uljuuc. Marka وبالسند إلى الإمام أبي الحسين مسلم بن حجاج بن مسلم القشيري رحمه الله تعالى في صحيحه قال حدثنا حماد بن إسماعيل بن علية. Imaamkii weynaa Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Culaya ayuu wiilkiisa yahay. Annahu qaala xadaثana abi can Wuhayb, huwa bnu Khaalid, can Yaxya bn Abi Isxaaq, huwa alxadramiyu mowlaahum albasriyu, annahu xadatha can Abi Saciidin mowla almahriy, Abu Saciid mowla almahriyi ninka la yidhaahdo, annahu asaabahum, waxaa asiibay, bilmadiinati waxaa ku asiibay jahdun, dhib, iyo washiddatun, adayg, xaalad adag iyo dhib ayaa ku asiibay. Wa annahu wuxuu kaloo sheegay annahu isagu ataa Abaa Saciidin Alkhudriya radia allaahu canhu, faqaala, wuxuu ku yidhi: inii kaiiru alciyaal, aniga ciyaalkiisu miday badan yihiin ayaan ahay, waqad asaabatnaa shidda, adayg ayaanana asiibay, fa aradtu, waxaan doonaa, an anqula, inaan raro ciyaalihii, ciyaalkayga, ilaa bacdi ariif, riifka oo tuulooyinka iyo meelahaas inaan u guuro ayaan damcay oon u raro ciyaalkayga. Waariifu huwa alardu alatii fiiha zarcun wa khasb, waxaa weye waa tuulada, waxaan dhihi lahaa waa dhulka oo beeraha iyo aaranka uu ka jiro. Wa jamcuhu aryaaf na waa lagu jamciyaa. Marka wuxuu yidhi inaan meelahaas u guuro oo tuulooyinka badarka iyo leh inaan u guuro ayaan damcay buu yidhi. Faqaala Abu Saciidin, wuxuu yidhi: laa tafcal, ha yeelin buu yidhi. Abu Saciidow, ha yeelin. Abu Saciid Almahri, ha yeelin buu yidhi. Laa tafcal, ilzam ilmadiinata, magaalada Madiina laazim, fa inaa kharajnaa, waa baxnay, maca nabiy illaah, nabiga Ilahay la jirkiisaa baxnay, sala allahu calayhi wasalam. Adunnu, waxaan u malaynayaa, annahu qaal, inuu yidhi: xataa qadimnaa Cusfaan, nabigaan raacnay sala allahu alayh wasalam ilaa Cusfaan. Oo Cusfaanna waa yacnii tuulo u dhexaysay Maka iyo Madiina dhexdooda ku taalla wey. Fa aqaama bihaa layaaliya, habeenno ayuu ku nagaaday Cusfaan, habeenno ayuu ku nagaaday nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqaala annaasu, dadka waxay yidhahdeen oo saxaabtii ah: wallaahi maa naxnu haahunaa fii shay, halkan waxba kuma nihin. Maa naxnu, anagu ma nihin, haahunaa, halkan kuma nihin, fii shay, shaqa kama hayno. Wa ina ciyaalanaa, anaga ciyaalkeennina, la khaluufun, waa kuwana loo soo dib marayo. Lakhaluufun ay laysa cindahum rijaal walaa man yaxmiihim, waana la soo gadaal marayn karaa, gaalo ayaa ku soo duuli karta, dad difaacana ma haystaan, dad difaacana ma ay haystaan. Maxaan marka meeshan ka samaynayna, ayay rag yidhahdeen. Maa na'manu calayhim, ayaga dushooda aamin uma nihin. Maa na'manu, aamin noqonayna, calayhim, dushooda. Fabalaga dalika anabiya, nabiga ayuu arrinkaas gaaray sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: maa haada aladii balaganii min xadiidikum? Maa haadaa, kani waa maxay, alladii kaasoo balaganii, aniga soo gaaray, min xadiidikum, xadiidkeena xaal oo ka mid yahay, sheekadiina warkan ka mid ee soo gaaray muxuu yahay? Maa adri, ma ogi, kayfa qaala, su u yidhi ma aqaanee. Wuxuu yidhi: waladii axlifu bihi, oo mase wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi laqad hamamtu. Waa nabigu, waa shaku min raawi, sidii warka keentay ma aqaanee, saasuu u yidhi buu yidhi. Waladii axlifu bihi, Allah aan ku dhaaranayaan ku dhaartay, aw aladii aw wallaahi aladii waladii nafsii biyadihi laqad hamamtu, waan hamiyey. Aw ama wuxuu yidhi: in shi'tum, haddaad doontaan, laa adrii ayatahumaa qaala, labada lafdi midka uu yidhi ma garanayo. La aamuranna, laakiin midkay doonto haatee, Laqad hamamtu an aamura binaaqatii turxal, amase in shi'tum la aamuranna binaaqatii turxal, saas isugu imaanaya labadoodii. La aamuranna waan farayaa, binaaqatii hashaydii, turxal in la raro ayaan faraya, hal ii raran leeyahay. Uma dabeedna laa axullu furi maayo lahaa iyadii xaalo u sugnaaday cuqdatan gunti xataa aqdama almadiinata. Haddaad damacdaan oo aad doontaan ama waxa weeyaan waxaan hamiyey in nafkee geela la raro oo aanan sidii socodka u bilowda socodka aanan kala joojin ilaa Madiine aan galo oo aan la furin gunti la xiray aan la furinon ayaan damcay buu yidhi. Wa qaala wuxuuna yidhi markaa nabigu sal allahu alayh wasalam: Allaahumma yaa Allah, ina Ibraahiima xarama Maka, Maka isaga ayaa xaram ka dhigay, fajacalahaa yacni xaramnimo uu xarameeyey, fajacalahaa wuxuu ka yeelay Madiina xarama, wa inii xaramtu almadiina, aniguna magaalada Madiinaad ayaan xaram ka dhigay, xaraaman maa bayna ma'zamayha. Soo ma lihidin carruurta ina loo soo dibmareeyaan ka cabsanayna cadow uu meeshii yimaado. Markaasu xaraamun xaram weeyaan maa bayna ma'zamayha, labadeeda buurood dhexdeedii, yacni maa bayna jabalayha wey, labadeeda buurood inta u dhexaysa waa xaram. Anlaa yuhraaqa inaan la daadin fiiha damun, dhiig inaan lagu daadinin, walaa yuxmala fiiha silaax, hubna inaan lagu qaadin liqitaalin, liqitaali axadin min annaas waa xaraam in lagu qaado. Walaa tukhbada iyo inaan la shabinin fiiha shajaratun ilaa licalfin, calfi dawaab maahe, geedna inaan la shabininoo yacni aan la goynin in xoolo lagu calfinaya maahee, ilaa licalfin. Allahuma baarik lana fii madiinatina, noo barakee. Allahuma baarik lana fii saacina, noo barakee. Allahuma baarik lana fii muddina, mudkeenna noo barakee. Allahuma baarik lana fii saacina, allahuma baarik lana fii muddina, allahuma baarik lana fii madiinatina, madiinadeena ilaahu noo barakee. Allahuma ajcal, ilaahu yeel, maca albarakati barakatayn, halka baraka laba barako ilaahu ku dar, halka baraka jirkeeda laba barako ilaahu yeel. Waladii nafsii biyadii baan ku dhartay, maa min almadiinati shicbun, Madiina ka mid maaha shicbun, ashicbu adariiqu bayna aljabalayn wey, labada buurood buurta jidka u dhexeeya, jid oo laba buurood udhexeeya ma jiro. Walaa naqbun, naqbina ma jiro, yacni dalool waxaa loo jeedaa waddada, ilaa calayhi dushiisa malakaani ba ahday, yaxrusaani xaalay ilaalinaya labadaas malak haa Madiina ilaalinaya. Jid kasta oo magaala Madiina soo gala malaa'ig baa ilaalinaysa, xataa taqdamuu ilayha, ilaa aad gashaan cid soo weerari karta iyo cid imaanaysa midna ma jirto, malaa'ig baa ka ilaalinaysa. Waladii nafs marka wuxuu yidhi, uma qaala linnaas, wuxuu yidhi markaas: irtaxiluu, rartu yidhi, socda, waa soconaynaa. Fartaxalnaa, waa raranay. Fa aqbalnaa, waa qaabilnay, ila almadiinati baanu qaabilnay. Fawaladii naxlifu bihi, Allaha aan ku dhaaranno ayaan ku dhaaranayaa, ow yuxlafu bihi, ama Allaha lagu dhaarto, ashaku min Xamaad, Xamaad ibnu Ismaaciil weeye shaakigu, maa wadacnaa rixaalanaa, raradeenni ma aanan dhiginoo ma dejinin, xiina dakhalna almadiinata, Madiina markaan galnay, xataa aqaara calayna, ilaa ayna soo weeraraan Banuu Cabdillahi bni Qadfaan, walxaal maa yahiijuhum, iyaga uusan kicinaynin qablu qabla daalika, markaas ka hor shay. Yani maxay tahay? Mar alle markaan galnay magaalada Madiinaad annagoon weli raradii dhigin, markaan saas u dhignayba waxaana soo weeraray qoladan oo Banu Qadfaanka ah, Banu Cabdillaahi bnu Qadfaan ayaana soo weerareen. Markii horena ayaa celinayey, markii hore dhan ma soo weerar ma aysan samayn karin, cid celinaysay iyo cid hor istaagneyd marna ma jirto. Annagii markaa nimid oo difaaci lahayn ayay haddaba isa soo dhigeen. Dee markaasna maxayd maanta waa la ceyrinaya markaana. Macnaha waxaa weeyaan ana almadiinata fii xaali khaybatihim, maqnaantooda xaaladooda dhexdoodii, kaanat maxmiyatan maxruusa, waxay ahayd tu la ilaaliyey oo la waardiyeey, kama akhbara nabiyu sala allahu alay wasalam, xataa ina bani Cabdillahi bni Qadfaan agaaruu calayha xiina qadimna, walam yakun qabla dalika yamnacuhum min aligaara, cid wax weerarka u diidaya ma jirin, calayha maanicun daahir, wax maanic oo daahirih ma jirin, walaa kaana lahum caduwun yahiijuhum wayashtaqiluuna bihi, cadow oo yacni maxay isku shuquliyaan na ma jirin, bal sababu mancihim qabla quduumina waa xiraasatu almalaa'ika, kama akhbara nabiyu sala allahu alayh wasalam, sida nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam. Marka waa saas we.
Wabihi qaala xadadana Zuhayr bn Xarb anuu qaala xadana Ismaaciil bnu Culaya, Xamaadkii buu Zuhayr la wariyey, can Caliy bni Mubaarak huwa alhunaayi anuu qaala xadathana Yaxya bn Abi Kathiir qaala xadathana Abu Saciid mowla almahriy can Abi Saciidin Khudriyi radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: allahuma baarik lana fii saacina wa muddina wajcal maca albarakati barakatayn. Wabili qaala waxadathanahu Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Cubaydullah bn Muusa Badaam annahu qaala akhbarana Shaybaan xaa. Wabili qaala xadathana Isxaaq bn Mansuur Kawsaj annahu qaala akhbarana Cabdisamad huwa bnu Cabdilwaarith annahu qaala xadathana Xarbi can ibni Shadaad, kilaahuma Xarb bnu Shadaad iyo Shaybaan annaxwi, can Yaxya bn Abi Kathiir bihada alisnaadi milah mithla almatni. Wabili qaala waxadathana Qutayba bn Saciid annahu qaala xadathana Layth can Saciid bn Abi Saciid can Abi Saciidin mawla almahriy, Saciid bn Abi Saciid Almaqburiy, can Abi Saciid mawla almahriy annahu jaءa Aba Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu layaali alxar, layaali lxarra waa habeenadii oo qoladii oo Yaziid ibnu Mucaawiya ay Madiine soo weerareen oo dadka ay baabi'inayeen weeyaane. Waxayna ahayd sanadkii 63dii hijriyada ayayna ahayd taariikhduna. Marka layaali alxarwa ayuu ii yimid buu yidhi, fastashaarahu ayaan u tegey buu yidhi, fastashaarahu markaasuu ka tala dalbay fi ljalaa'i guurid min almadiinati la guuro. Wuxuu yidhi: say kula tahay inaan ka guuro magaalada Madiinaad? Wa shakaa ilayhi, waxaan u sheegtay ascaaraha, ascaarteeda oo qaaliga ah, iyo wakasrata ciyaalihi, ciyaalkiisa badidoodii iyo u sheegtay. Wa akhbara, wuxuuna u sheegay allaa sabra lahu, inaanu sabr u sugnaanin Abu Saciid Almahriyiga calaa jahdi almadiinati, magaalada Madiina dhibkeedii iyo wala'waa'iha, gaajadeedii inuusan ku sabri karin buu sheegay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Abu Saciid: wayxak, laa aamuruka bidalika, ku fari maayo inaad ka guurto magaalada Madiinaad. Inii samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: laa yasbiru, sabri maayo, calaa jahdi almadiinati wa la'waa'iha, ku sabri maayo iyo baahideedaba kuma uu sabro. Faqaala lahu: wayxak, waxaa tidhahdaa kuma inii samictu rasuul lah sal l yaquul laa yasbiru axadun calaa la'waa'iha fayamuutu, markaas uu dhinto, ilaa kuntu lahu shafiica, waxaa noqonayaa ku u shafeeca, u ergeeya ayaa noqonaya. Aw mase wuxuu yidhi shahiidan, waxaan ahaanayaa kuntu lahu shahiidan yowma alqiyaama, aniga mid u marag furo ayaan ahaanaya. Idaa kaana musliman, waa hadduu muslim yahay. Markuu muslim yahay, aniga qofka Madiina ku dhinta aniga ayaa u marag furaya, aniga ayaa u shafeecaya. Wabihi qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr wa Abu Kuraybin jamiica can Abi Usaamata, walafdu liabi Bakrin wabni Numayr, annahu qaala xadaثana Abu Usaama can Waliid bn Kathiir annahu qaala xadathanii Saciid ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Saciid, Saciid ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Saciid Alkhudriy, ana Cabdiraxmaan oo aabihii ah oo ibn Abi Saciida xadaahu can abiihi Abi Saciid radia allahu canhu annahu samica rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu: inii xaramtu, waan xarimay buu yidhi, maa bayna laabatiyi lmadiinati, magaalada Madiinaad labadii shiila madow dhexdooda waan xarimay, kamaa xarama Ibraahiimu Maka. Qaala wuxuu: uma kaana Abu Saciid ya'khudu wa qaala Abu Bakrin yajidu, wuu helayey axadana. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan baa dhahaya, aabbahay Abu Saciid yaa wuxuu qaadayey ama wuxuu yidhi wuxuu helayey axadana fii yadihi addayru, qof annaga naga mida oo gacantiisa shimbir ku sugan yahay ayuu helayey. Fayafukuhu, markaasuu sii daynayey, min yadihi, gacantiisu ka fakanayey, uma yursiluhu, inta ka qaada gacantiisa oo shimbirka haatinayo oo tagsiinaya. Lianna maxaa dhacay? Waa xaram aamin ah, in shimbiraha la nabadgeliya la raba marka yani. Wabihi qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Caliy bnu Mushir can Ishaybani wa Abu Isxaaqi Sulaymaan can Yusayr bni Camrin can Sahl bni Xunayf radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ahwaa rasuulu allah, rasuulka Ilaahay baa taagay sala allahu alayh wasalam biyadihi ila almadiinati, gacantuu ku taagay magaalada Madiina. Faqala wuxuu: inahaa xaramun aamin buu yidhi, inahaa ay Madiina xaramun aaminun. Fiihi dalaalat limadhabi aljumhuuri fii taxriimi saydiha wa shajariha, geedaheeda iyo ugaarteedu inay xaaraam yihiin, ayay xaaraam yihiin oon la ugaarsan karinin ayuu Tusinaya. Wabili qaala waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaanaa Cabdata wbnu Sulaymaan can Hishaam can abihi can Caaisha radi allahu canha qaalat: qadimna almadiinata wahiya wabii'a, iyadoo wabii'a ah oo xanuun badan oo ku jiro. Qaarna waxay leeyihin waaba daacuunka alwabaa, qaarna waxay waa daacuunka. Wahiya wabii'a ay daatu wabaa'in weeyaan, wa huwa almowt adariic, waa geerida oo degdegta kow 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 dhahay ay dadku dhahayaan. Wa yudlaqu ayضa cala alwabaa wa yudlaqu ayضa cala alardi alwakhima, waa ardada oo xanuunka alatii takuru fiiha alamraad, oo jirooyinku ay ku badan yihiin, laa siyamaa lilghurabaa aladiina laysuu mustawdiniha, kuwa aan la qabsan oo deegaanka aysan ahayn namaba kusii jiraan. Calaa kulli xaal, magaalo jiro badan iyadoo ama magaalo dhimasho badan iyadoo ah, saasay warku isugu imanayaa ayaan soo gallay buu yidhi. Fashtakaa Abubakrin, Abubakar ayaa xanuunsaday radi allahu canhu, washtakaa Bilaalun, Bilaalna radi allahu canhu wuu xanuunsaday. Falamaa ra'aa rasuul lahi, markuu arkay sala allahu alayh wasalam shakwa asxaabihi, yacnii asxaabtiisa sheegashadeeda iyo xanuunkeeda markuu arkay, qaala wuxuu yidhi: Allahuma xabib ilayna almadiina, jeclaysii, kamaa xababta, saad u jeclaysisay Makata, Maka saad say u jecel yihiin oo kale ilaah Madiina noo jeclaysay, aw ashadda, aw xuban ashadda min xubi Maka, wasaxixhaa, ilaahu caafimaadi, caafimaad ilahu kusoo deji, wabaarik lanaa fii saaciha, saaceeda noo barakee, wa muddiha, waxawil xumaaha, qandhadeedana rar, ila aljuxfati, Juxfa ilaah u rar. Ilaahu Juxfa waa Juxfa, waa meel Maka Madiina iyadana ku taalla, dhexdaas kusii taalla. Marka oo Juxfa iyada maxaa loogu raray? Marka waxa wey, qaala Alkhadaabiyu wagayruhu: kaana saakinu Juxfati fii dalika alwaqti yahuuda, berigaas yahuud ayaa deganeed, yahuud ayaa deganeed Juxfa. Fa fiihi daliilu liducaai cala alkufaari bilamraadi waalasqaami waalhalaag. Haddaba gaalada oo lagu habaaro jirooyin lagu habaaro iyo maxaa la yidhahdaa asqaam iyo halaag ayaa ku sugan xadiiska. Wa fiihi adducaa lilmuslimiina biاsixati wa diibi bilaadihim walbarakati fiiha wa kashfi aduri waashadaa'idi canhum, wa hada madhab alculamaa'i kaafa. Qaala qaadi wuxuu yidhi: wahada khilaafu qowli bacdi mutasawifati buu yidhi. Dadka oo tasawufka qaar ka mida ayaa oo maxay yidhahdeen? Ina adducaa'a qadxun fi altawakuli waalridaa, oo yacni ay yidhahdeen qofku markuu Alla baryayo, yaa xanuunkan keenay? Ilaahay baa keenay, in lagu raadi noqdaa la rabaa ay leeyihiin, ee Ilaah qaad in la yidhahdo, lianna sida kuu fiican isaga yaqaana, saasay dhahayeen. Waano laakiin taasi waxa weeyaan de waa dadko dhan saas ma wada yeeli karo. Waxaa kaloo xadiidka oo lagu khilaafaya wa khilaafu qowli lmuctasilati, ayagu maxay dheheen? Inahu laa faa'idata fi adducaa maca sabqi alqadar, qadarka Ilaahay isagoo hormaray in Ilaahay la baryo waxba faa'iida ma laha, wax faa'iidaa ku jira marhay jiraan iyaguna. Wa madhab alculamaai kaafa ana adducaa cibaadatun mustaqila, waa cibaada mustaqila ah, walaa yustajaabu minhu ilaa maa sabaqa bihi alqadar, lana ajiimayo wixii qadartu ku socday ku hormaray maahe. Wallahu aclam. Wa fii hada alxadiid calaama min aclaami nubuwati nabiyina sala allahu alay wasalam, faina aljuxfata min yowmaidin, maalinkaas laga soo bilaabo Juxfa waxa weeyaan waa mujtanabatun, walaa yashrabu axadun min maa'iha ilaa xuma. Ilaa haddadan haddii biyaheeda qof cabo isla markaasba qandhaa qabanaysaba. Waa habaarkii maalinkaas nabiga sal alla alay wasalam xanuunka loo raray, taasa marka taasaa keentay. Waa mucjize marka mucjizaadka nabiga ka mid ah sala allahu alayh wasalam. Kaasoo waxawil xumaaha ila aljuxfa. Wabili qaala waxadathana Abu Kurayb anhu qaala xadathana Abu Usaamata wabnu Numayr can Hishaam bni Curwata bihada isnaadi naxwa. Wabili qaala waxadathanii Zuhayr bn Xarb anhu qaala xadathana Cusmaan bn Cumar ibnu Faris weeyaan Albasri anhu qaala akhbarna Ciise bna Xafs bni Caasim, Ciise bna Xafs bni Caasim qaala xadathana Naafic. Waxa weeye Ciise bna Xafs bni Caasim ibn Caasim ibni Cumar bn Khadaab qaala xadathana Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allah alay slm yaquul: man sabra cala la'waa'iha kuntu lahu shafiican aw shahiidan yowma alqiyaama. Wabili qaal waxadathanii Yaxya bnu Yaxya Atamiimi annahu qaala qara'tu cala Malik can Qadan ibni Wahb bni Cumayr ibni Cuwaymir ibn Alajdac Allaythiyu Abulxasan Almadaniyi buu ahaa. Waa dadka aad xadiiso yaro Muslimka iyo Nasaa'iga oo meelo yar ka soo galaa. Can Yuxanas mowla Zubayr, waa Yuxanas isaguna Yuxanas ibn Cabdillaah Abu Muusa Almadiniyu mowla Zubayri, akhbarahu annahu kaana jaalisan. Isaguna waa dadka afraadda ah, qof kaloo magacaas la yidhahda kutubtan oo sitada iyo maba soo galab Yuxanas kale. Annahu kaana jaalisan, mid fadhi ayuu ahaa, cinda Cabdilaahi bni Cumar, Cabdillahi bni Cumar agtiisa uu fadhiyey, fi lfitna, fii zamani alfitna, markii dagaaladii iyo wixii Madiina ka dhacayeen wey iyo magaalada wuxuu fadhiyaa Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma, Madiine meel ka mid ayuu fadhiyey. Fa atathu mawlaatun lah, addoon ayaa u timid oo isaga mawlaatadiisa ah, isaguu xoreeyey, tusallimu xaala ay salaamaysa calayhi, iyadoo salaamaysa ayay u timid. Faqaala waxay tihi: innii aradtu alkhuruuj, bixid ayaan doonay, yaa Abaa Cabdiraxmaanow, ishtada calayna azamaan, zamanka ayaa nagu adkaaday. Faqaala lahaa Cabdullah wuxuu yidhi: uqcudii, fariiso, lakaaci yaa lakaaci, tan xumay fariiso. Wallakaac waa yudlaqu cala alla'iim, qofka xun oo bakhiilka ah ayaa lagu idlaaqaa, wa cala alcabdi, addoonkana waa la yidhahdaa, wa cala alghabiy, iyo qofka doqonka, aladii laa yahtadii likalaami gayrihi, wa cala asagiir, iyo midka yar, ka yarna lakaac waa la yidhahdaa. Wakhaadabaha Ibnu Cumar bihada inkaaran calayha walidlaali calayha likowniha miman yantami ilayhi wayatacallaqu bih, kuwa ku tacalluqo isaga u nisbe sheegtay ka mid taha, saas darteed ayuu saas ku yidhi. Marka wuxuu yidhi: fainii samictu rasuul lahi sala allahu alay wasalam yaquul: laa yasbiru, ma sabro, calaa la'waa'iha wa shiddatiha axada ila kuntu lahu shahiidan aw shafiican yowma alqiyaama. Wabili qaal xadaثana Maxamed bn Raafic anhu qaala xadaثana Abi Fudayk Maxamed bn Ismaaciil bn Abi Fudayk anhu qaala akhbarana Duxaaq huwa bnu Cuthmaan can Qadan Alkhusaaciy, haddaan soo marnay, can Yuxanas mowla Muscab. Awal waxaan dhahnay mowla aali Zubayr, haddee Muscabka soo maa Muscab ibn Zubayr bnu Cawaam buu isaguba. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhum anhu qaal: samictu rasuula allah sala allahu alayh wasalam yaquul: man sabra calaa la'waa'iha wa shiddatiha kuntu lahu shahiidan aw shafiican yowma alqiyaama. Yacni wuxuu la jeeda almadiina. Wabihi qaal xadathana Yaxya bn Ayub huwa almaqaabiriyu waqutaybatu wabnu Xujr jamiica can Ismaaciil bn Jacfar can Calaa bni Cabdiraxmaan can abihi can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: laa yasbiru calaa la'waa'i almadiina, Madiina shidadeeda kuma sabro, wa shiddatiha, gaajadeeda iyo shidadeeda kuma sabro, axadun, axadkoo min ummatii, ilaa kuntu lahu, waxaan u ahnaa, shafiican yowma alqiyaamati aw shahiida. Wabili qaal xadathani bn Abi Cumar anhu qaala xadathana Sufyaan can Abi Haaruun Muuse bn Abi Ciisa anahu samica Abaa Cabdillaahi Alqaraaw yaquulu: samictu Abaa Hurayra radi allahu canhu yaquulu: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bimilih, xadiidkii oo Calaa oo kale. Wabihi qaala xadathani Yuusuf ibnu Ciisa ibnu Dinaarki weyaani qaala xadathana Alfadl bn Muusa Asinaani Almarwasiy anhu qaala akhbarana Hishaam bn Curwa can Saalix bni Abi Saalix, Saalix bn Abi Saalixin Asamaan weeyaane, can abi Abu Saalix can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: laa yasbiru axadu calaa la'waa'i almadiina bimilihi. Marka meesha waxaan ka ogaanay waa axaadiis ku soo aroortay baabka duruqdiisa marka la eego, waxa weeye waxay isugu imaanayaan saddex riwaayo: xadiidka Abu Saciid ugu horreeyey, kii Ibn Cumar ku xigay, kan Abu Hurayra radi allahu canhu ayaa ugu dambeey. Saddexdaas waddo ayuu ku yimid xadiidkani. Marka xadiista waxaa ku sugan fadliga magaalada Madiinaad ay leedahay, wa fiihi dalaalatun daahiratun calaa fadli sukna almadiina waasabri calaa shadaa'idiha wa diiqi alcayshi fiiha, wa ana hada alfadla baaqin mustamirun ilaa yowmi alqiyaama. Waqad ikhtalafa alculamaa fi lmujaawarati bimakata walmadiina, faqaala Abu Xaniifata wadaa'ifatu, waxay yihahdeen: tukrahu lmujaawaratu bimaka. Waqaala Axmed bnu Xambal wuxuu yihi: wadaa'ifatu laa tukrahu lmujaawaratu bimakata bal tustaxabu, wainamaa karihahaa man karihahaa, ayuu yihi, dadka nacay waxay u naceen Maka oo lagu nagaado liumuurin minhaa khawfulmalal, inuu cibaadada ka daalo, malal ayaa ku dhacaya, iyo waqilat alxurmati maxaa maarata lilunsi, se u joogo marka de magaala magaalo caadiya u noqonaysaaba.
Iyo wa khawfi mulaabasati dunuub, dunuubta dhehideedii cabsida laga cabsada, faina demba fiiha aqbaxu minhu fii gayriha. Maka oo lagu dembaabo iyo magaalooyinka lagu dembaabo isku mid maaha, kama ana alxasanata fiiha acdamu minha fii gayriha. Waxtaja man istaxabahaa, dadka oo yidhi deegaanka Maka waa sunna yidhi, waxay xujisteen bima yaxsulu fiiha min adaacaat alatii laa taxsulu bigayriha wa tadciifu asalawaati walxasanaati wagayri dalika. Walmukhtaaru buu yidhi haddaba ana almujaawarata bihima, labadaas magaalo Maka iyo Madiinaba, jamiican mustaxaba ila an yagliba calaa dannihi alwuquuc, ku dhicitaan, fi lmaxduuraati almadkuura, maxduuraadka lasoo sheegay inay ku dhacayaan mahay, wagayriha. Waqad jaawara bihima khalaa'iqu laa yuxsawna min salafi alumma wa khalafiha miman yuqtadaa bihi. Wayanbagii lilmujaawir, qofka la dersa oo Maka degay waxaa u haboon iyo Madiinaba alixtiraazu min almaxduuraati wa asbaabiha, maxduuraadka asbaabta ku imaanayeenba inuu aad isaga ilaaliyo. Baabu siyaanati almadiinati, Madiina dhowrideedii iyo ilaalinteedii buu u baab yahay, min dukhuuli daacuun, daacuun gelidiisa laga ilaaliyey, iyo wadajaal, iyo dajaal gelidiisa ilaha iyada uu soo galo, dhowriddii Alla ka dhowray. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu calaa Malik can Nucaym bni Cabdillaah almujmirki weyaane can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam calaa anqaabi almadiina, magaalada Madiinaad wadooyinkeeda, wadooyinka magaalada Madiinaad malaa'ikatun baa ku sugan, jid kastoo soo gala malaa'ig ayaa ku sugan. Laa yadkhul ma gelayo ha iyadii addaacuun, daacuun ma gelayo, walaa dajaal, dajaalna ma gelayo, dajaalna ma gelayo, daacuunna ma gelayo. Marka mucjizo weyn baa ku sugan oo nabiga ugu sugan sala allahu alay wasalam, waayo min yowmi qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam bi hada alqowl, hadalkaas markuu laga bilaabo waxa weeyaan daacuun kuma dhicin magaalada Madiinaad, wax daacuun oo ku dhacay ma jiro. Wabili qaala waxadaanaa, marka wuxuu yidhi wabili qaala waxadaana Yaxya bn Ayub waqutaybatu wabnu Xujr jamiic can Ismaaciil Jacfar annahu qaala akhbaranii can abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal yaأti almasiix, kiisha masaxnaa ayaa imanaya, min qibali lmashriq ayuu ka imanaya, xagga bariga ka imanaya, xaggaas Khuraasaan iyo xaggaas ka imanaya. Himatuhuna xaal almadiinatu, inuu maxaa rabaa inuu Madiina soo galo, xataa yanzila, ilaa uu dego, dubura Uxud, Uxud gadaalkiisa ilaa uu dego. Uma tasrifu almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa jeedinaysa, wajhahu qibala Shaam, wejigiisa jeedinaysa xagga Shaam u jeedinaysa, xagga Shaam u jeedinaysa, waqooyi baa la aadsiinaya. Wa hunaalika yahlik, halkaasuuna ku baktinaya oo ku halaagsamaya, halkaas iyaguna maxay uu ku halaagsamaya, ku baktinaya. Wabili qaalo baabun almadiinatu tanfi shiraarahaa, magaalada Madiina dadka ashraarteeda iyada iska saarta, banaanka u bixinaysa ashraarteeda, kuwa iyada ku dhex nool ashraarta ah oo munaafiqiinta iyo wixii lamida ah iyadaa bixinaysa. Wabili qaala xadaثana Qutayba bn Saciid annahu qaala xadaثana Cabdulcaziiz can Daraawardi, Cabdulcaziiz ibni Muxamed Daraawardi, can Ilcalaa can abi Hurayra radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal yaأti cala annaas zamaan, dadka waxaa ku iman doona waqti zaman, zamankoo yadcu rajulu, ninka u yeero, ibna camih wa qariibah, in adeerkii ayuu u yeerayaa, kan qaraabadiisa ayuu u yeerayaa, wuxuu leeyahay halumma ila arakhaa, war ka soo tag magaalada Madiine, kaala meelaha barwaaqada imo, dhulalka kale oo Shaam iyo Yaman iyo dhulkaas Ciraaq iyo tag. Halumma ila arakhaa walmadiinatu, walxaal almadiinatuna khayrun lahum, Madiinana ay u khayr badan tahay, low kaanuu yaclamuun, hadday ogaalahayeen, hadday waysan waxba ogeyne, waxa weye Madiina ayaa u khayr badan. Waladii nafsii biyadii baan ku dhaartee, laa yakhruju mabaxyo minhum, dadka xaal oo ka mid axadun raqbatan nacidoo canha Madiine la naco uga bixi maayo, ilaa hadduu baxaba akhlafa Allah, Ilaahay baa bedelaya, fiiha Madiina dhexda kusoo bedelaya, khayran minhu. Qofkii ka baxa isagoo Madiine nacayana Ilaahay baa u soo bedelaya mid isaga ka khayr badan u soo bedelaya. Alaa ina almadiinata kalkiir, Madiina waa buufanihii oo kale, tukhriju khabiis, ka xun ayay saartaa. Laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama kici mayo, xataa tanfiya almadiinatu, ilaa Madiina ay saarto, shiraarahaa, Kuweeda sharta badan ilaa ay saarto, kamaa yanfi lkeyru, sida buufanuhu u saaro, khabatha alxadiid, birta qashinkeeda siday u saarto, sida buufanuhu u saaro oo kale, saas iyadoona dadka xun u saaraysaa, bannaankay dhigaysaa. Marka saas wey. Wabili qaala waxadathana Qutaybatu bn Saciid can Malik bni Anas fima quri'a calayh can Yaxya bni Saciid annahu samica Abalxubaab Saciid bni Yasaar yaquulu: samictu Abaa Hurayra radi allahu canhu yaquulu: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: umirtu biqaryatin, umirtu waxaa lay faray, bilhijrati ilaa qaryatin ta'kulu lquraa, tuulooyinka o dhan cunaysa. Waxaa lay faray inaan u hijroodo tuulo oo magaalooyinka o dhan, tuulooyinka o dhan wada cunaysa. Macnaahu umirtu bilhijrati ilayha iyo wastiidaanihaa, iyo deegaanka dhigashadeedii. Wadakaruu fii macnaa akliha alqura wajhayni. Culamadu waxay sheegeen laba wej ayay sheegeen oo lagu fasiray ta'kulu lqura lafdiga ah. Waxa wey axaduhaa annaha markazu juyuushi lislaam, islaamka ciidamadiisa xarunteedii wey fii awal amri, fa minhaa futixat alqura, magaalada Madiina ayaa magaalooyinka laga furtay. Wa gunimat amwaaluhaa, magaalo ayaa Madiine ayaa laga qaniimaystay amwaashii magaalooyin kale iyo sabaayaha. Wathaani macnahu ana aklaha wa miirataha takuunu min alqura almuftataxati, yacni waxa magaalada Madiina laga cunayo iyo waxa ay quudanayaani waa wixii magaalooyinka laga soo furtay. Wa ilayha tusaaqu khanaa'imuha, khanaa'imteediina iyadaa loo soo kaxaynaya. Wa inama smuha almadiinatu wa daaba wa dayba. Fa fii hada karaahatu tasmiyatiha Yathrib. Ha waxay tiraahdaa yaquuluuna Yathrib wahiya almadiinatu. Dadku waxay yihahdaan Yathrib bay yidhahdaan, wahiya almadiinatu, waana madiina. Dadku Yathrib bay dhahaan, laakiin waa madiina. Yacni ana bacda annaasi min almunaafiqiina wagayrihim yusamuunaha Yathrib, wainama smuhaa almadiinatu wadaabatu wadaybatu. Fafii hada karaahatu tasmiyatiha Yathrib. Waqad jaءa fi musnad imaam Axmed min xadiiث xadiiثun baa ku yimido can inabiy sal l fi karaahiyati tasmiyata Yathrib, oo Yathrib yani maxaa la yihahdaa oo leeyahay: man samaa almadiinata Yathrib falyastakfir allaha caza wajala, wahiya daabatu wadayba, daabatu wadaaba, ha hiya daabatu, hiya daaba ayuu yidhi, hiya daabatu ayuu yidhi. Marka qofkii Yathrib ku sheega yani ha weydiisto Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf. Marka wuxuu yidhi yaquuluuna Yathrib wahiya almadiinatu tanfi nnaas, dadkay iska bixinaysaa, iska anfinaysaa, kamaa yanfi lkiiru, kiirkay buufanuusa u saaro, khabat alxadiid. Wabili qaala xadaثana Camrun alnaaqid wabn Abi Cumar anahuma qaala xadaثana Sufyaan xaa wabili qaala xadaثana ibnu Muhanan qaala xadaثana Cabdulwahaab jamiican, labaduba Ibnu Cuyeyna iyo Thaqafigu, can Yaxya bni Saciid bihada isnaadi. Waqaala, waxayna dhaheen labadooduba, kamaa yanfi lkiiru alkhabath, lam yadkuraa alxadiid. Wbili qaala xadaثana Yaxya bn Yaxya anhu qaala qara'tu calaa Malik can Muxamed bn Munkadir can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma ana acraabiyaca rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nin reer miyi ayaa nabiga bayca la galay. Fa asaaba alacraabiya, acraabiga nabiga la baycooday, wacakun, qandho ayaa asiibtay, bilmadiinati bay ku asiibtay. Faata nabiy u yimid sala allahu alayh wasalam, faqaala: yaa Muxamed, aqilnii baycatii. Wuxuu yidhi: baycadeydii ii celi. Muxuu yidhi? Baycadeydii inaad ii celisaan kaa raba, ii celi buu yidhi baycadeydii. Fa abaa, waa diiday rasuul lah sal allahu alay wasalam, lianna waxa weeye islaamnimadeydii ii celi, islaamnimadii waa ka baxayaa, baycadeydii ii celi oo ii idan inaan gaaloobo oo kale warkaas oo dimninaya. Uma jaaa wayn faqaala: aqilnii baycatii, faabaa. Uma jaaa wayn faqaala: aqilnii baycatii, faabaa. Fakharaja alacraabiyu, acraabi waa baxay. Faqaala rasul lah sal alla alay wasalam: inama almadiinatu kalkiir, waa buufan oo kale, tanfii khabahaha, xumideeda ayay iska bixisaa keeda xun, wayansacu ayibuhaa, wayansacu wuuna saafiyoobaa, ayibuha, keeda wanaagsana waa saafiyoobaa. Bimacnaa yasfuu wayukhlis wayatamayaz, wاnnaasic asaafi alkhaalis. Wbili qaala xadaثana Cubaydullah bn Mucaad wahuwa Alcambariyu anahu qaala xadaثana abi Mucaad Alcambari anahu qaala xadaثana Shucba Can Cadiyin wahuwa bnu Thaabit annahu samica Cabdallahi bni Yaziid, Cabdullah bn Yaziid ibnu Saamit mahaadka weeyaane, can Zayd bni Thaabit radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: inahaa ay madiina dayibatu, yacni almadiina, wa inahaa tanfii alkhabatha kama tanfi nnaaru, sida dabkuba u saaro khabatha alfida, fidadii qashinkeediisa u saaro, saas kale u saaraysa iyaduna qashinkeeda isaga saaraysa. Wabili qaala xadaثana Qutaybatu bn Saciidi wahanaad bnu Sari wa Abu Bakr bn Abi Shaybata anahum qaaluu xadaثana Abulaxwas Salaam can Simaaka can Jaabir bni Samurata radi allahu canhu anhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul: ina Allaha tacaala sama almadiinata dooba. Nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam, Ilaahay subxaana wa tacaala Madiina wuxuu ku magacaabay dooba ayuu ku magacaabay. Hada fiihi istixbaabu tasmiyatiha daaba, walaysa fiihi annaha laa tusamaa bigayri daaba, maahan wax kale lama yirahdo macnuhu ma aha. Faqad samaaha Allahu tacaala almadiina fii mawaadica min alqur'aan, wa samaaha nabiyu sala allah alay slm tayiba fi alxadiidi aladii qabla hada min hada albaab. Baaba man araada almadiinata bisuu'in adaabahu Allah. Man araada qofka doona ahla almadiinati, qofka la doona bisuu'in xumi, xumi qofka la doona, adaabahu Allah, Ilaahay baa dhalaalinaya wey. Ama ducaa haddaa ka dhigta Allaha dhalaaliyo isaga dhanba. Wabili qaala waxadathana Maxamed bn Xaatim ibn Maymuun wa Ibraahim ibnu Dinar anahuma qaala xadathana Xajaaj bn Maxamed walacwar xaa. Wabili qaala waxadathani Maxamed bn Raafic annahu qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana kilaahuma can ibni Jurayj annahu qaala akhbaranii Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan ibn Yuxanas can Abi Cabdillaahi Alqaraaw annahu qaala: ashhadu calaa Abi Hurayrata, waxaan ku marag furaya Abu Hurayra radi allahu canhu annahu qaala inuu yidhi: qaala Abulqaasim sala allahu alayhi wasalam: man araada ahla hada albalda, balda ahalkiisa qof kala doono bisuu, yacni almadiina ula jeedaa, adaabahu Allah, Allaha dhalaaliyo, kamaa yadibu lmalx, milix su u dhalaalo oo kale, filmaa biyaha dhex ugu Allaha milo ku milma sida milxu biyaha ugu milmoo kale marka la geliyo, saas kale Allah ka dhigo. Wabili qaala waxadathana Maxamed wabili qaala waxadathana Maxamed bn Xaatim wa Ibraahim bn Dinaar anama qaala xadathana Xajaaj xaa. Wabili qaala waxadathanii Maxamed ibn Raafic qaala xadathana Cabdirazaaq واخرج مكان قال عبد الرزاق جميعا عن ابن جريج أنه قال أخبرني عمرو بن يحيى بن عمارة، عمرو بن يحيى ابن عمارة بن أبي حسن أتوها المازني أنه سمع القراض وكان من أصحاب أبي هريرة رضي الله عنه يكمدها يزعم سوف شيغانيا أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أراد أهلها بسوء، يعني المدينة ولجدا، عذابه الله كما يذهب الملح في الماء، sida milxu biyaha ugu dhalaalo oo kale Allah u dhalaaliyo. Qaala Abu Xaatim fi xadiidi Ibni Yuxanas badala qowlihi bisuu'in sharan buu yidhi, sharan, man araada ahla almadiinati sharan, saasuu ahaa. Wabili qaala xadathana ibn Abi Cumar annahu qaala xadathana Sufyaan can Abi Haaruun Muusa bn Abi Ciisa xaa. Wabili qaala waxadathana ibn Abi Cumar annahu qaala xadathana Daraawardi can Maxamed bn Camr, waa Maxamed bn Camr Calqamata bn Qaaske, jamiican samica Aba Cabdillaahi Alqarwaad annahu samica Aba Hurayra radi allahu canhu can inabiy sala allahu alay waslm bimilih. Wabili qaala waxadathana Qutaybatu bn Saciid annahu qaala xadathana Xaatim can ibn Ismaaciil can Cumar bni Nubeyh, Cumar bni Nubeyh waa xijaaziyun laa ba'sa bihi, annahu qaala akhbaranii Dinaar bn Qaraad qaala samictu Sacda bn Waqaas radi allahu canhu yaquul: qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: man araada ahla almadiinati bisuu adaabahu allahu kamaa yadibu almilxu fi lmaa, sida biyuhu ay biyuhu yani ugu dhalaalaan, sida milxu ugu dhalaalo biyaha oo kale ayuu Allah u dhalaaliyo. Wabili qaala xadathana Qutayba bn Saciid annahu qaala xadathana Ismaaciil yani bni Jacfar can Cumar bn Nubeyh Alkacbiy can Abi Cabdillahi Alqaraad annahu samica Sacd bna Malik wa Sacd bna Waqaas radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam bimilihi gayra annahu qaala Bidahmin ayuu yidhi, qofka dahmi la doonayo, xumaan la doona, ay biqaa'ilatin wa amrin cadiimin qofka la doona. Dahmintu waa musiibo, qofka musiibo la doona iyo dhibaato. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Cubaydullah bn Muusa qaala xadaثana Usaamata bnu Zayd can Abi Cabdillaahi Alqaraad. Usaamata bnu Zaydkuna waxaa weeyaan waa akhuu yani Cabdiraxmaan ibnu Zayd iyo raggaas la dhashay. Kani waxa wey Usaamatu bnu Zayd Allaythi, ninka ah wey Usaamatu bnu Zayd Allaythi waa ninkaas. Can Abi Cabdillahi Alqaraad annahu qaala samictu yaquul samictu Abaa Hurayrata wa Sacdan radi allahu canhuma yaquulaan iyagu dhahay qaala rasul lah sal allahu alay wasalam allahuma baarik liahli lmadiinati fii muddihim wasaaqa alxadiida wa fiihi man araada ahlaha bisuu'in adaabahu Allah. Ilaahay baa dhalaalinaya kamaa yaduubu almilxu fi lmaa, ama Allaha dhalaaliyo, waa ducaa. Baabu tarkiibi fi lmadiinati cinda fatxi alamsaar, magaalooyinka marka la furto inaan Madiine laga tegin ee Madiine la dego oo laysku tarqiibinayo ayuu u baab yahay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Wakiicun can Hishaam bni Curwa can abi can Cabdillahi bni Zubayr can Sufyaana bni Abi Zuhayr radi allahu canhum qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam tuftaxu Shaam, Shaam waa la furanaya, fayakhruju markaas waxaa baxaya min almadiinati qowmun biahlihim ayay la baxayaan, ahlihim biahlihim ayay la baxayaan, yabusuuna yubasuuna yubasuuna ay bimacnaa yataxamaluuna biahlihim, ahliyaalka iyagu wata oo xambaarsan ay la baxayaan. Walxaal almadiinatu madiinana khayrun lahum low kaanuu yaclamuuna. Uma yaftaxu lyaman, kabacdina Yamana la furanaya. Sidaas nabigu u sheegay waay, Shaamaa la hor furtay, Yamana la furtay. Fayakhruju waxaa baxaya min almadiinati qowmun biahlihim ay la baxayaan, xagee aadayaan? Yaman. Yabusuuna iyagoo iyaguna bahalkii maxaa la yidhahdaa ahaalidoodii wata iyo dadkoodii. Waalmadiinatu khayru lahum low kaanuu yaclamuuna. Uma tuftaxu alciraaq, Ciraaq ayaa la furanaya. Fayakhruju waxaa baxaya min almadiinati qowmun biahlihim, ahlkoodii ku sugan. Waaya yabusuuna iyaga oo yabusuunahum iyagoo xambaarsan ahlkoodii reerkoodii ay tegayaan. Waalmadiinatu khayru lahum low kaanuu, hadday ogaalahayeen markaas Madiina u fiican. Wabili qaala xadaثana Maxamed Raafic anhu qaala xadaثana Cabdirazaq qaala akhbarana Ibn Jurayj anhu qaala akhbaranii Hishaam bn Curwa can abihi can Cabdillahi bni Zubayr can Sufyaan bni Abi Zuhayr radi allahu canhum annahu qaala samictu rasuul lah sal allahu alay wasalam yaquulu yuftaxu lyamanu baa la furanaya, fayaatii waxaa imaanaya qowmun oo yabusuuna ahalkoodii xambaarsan, fayataxamaluuna biahlihim ay xambaaranayaan, iyo waman adaacahum qofkii adeeca way xambaaranayaan. Waalmadiinatu khayru lahum low kaanuu yaclamuuna. Uma yuftaxu Shaam, Shaam ayaa la furanaya, fayaatii qowmun oo yabusuuna xambaarsan ahalkoodii sida, fayataxamaluuna biahlihim waman adaacahum waalmadiinatu khayru lahum low kaanuu yaclamuun. Uma yuftaxu alciraaq, Ciraaqa la furanaya, fayatii qowmun yabusuun fayataxamaluun biahlihim waman adaacahum ayay xambaaranayaanoo walmadiinatuna khayrun lahum low kaanuu yaclamuun. Baabun fi lmadiinati xiina yatruku ahluha, wuxuu u baabiyey Madiina markii oo ahalkeedii ay ka tagaan. Wabili qaala xadaثana Zuhayr bn Xarb bn Shadaad annahu qaala xadaثana Abu Safwaan can Yunus bni Yaziid yuu ka wariyey. Xaa wabili qaala Abu Safwaan kan wuxuu ka soo jeeday Cumar bn Cabdilcaziiz radi allahu canhu qaala xadathana xa wabili qaala xadathanii Xarmalatu Yaxya walafdu lahu annahu qaala akhbarana ibn Wahb qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaab can Saciid almusayib annahu samica Abaa Hurayra radi allahu canhu yaquulu qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam lilmadiinati, yacni magaalada Madiina isagoo ka hadlaya fii shani lmadiina wuxuu ka yidhi layatrukannahaa, way ka tegayaan oo ka tegayaan oo ka tegayaan ahluhaa ahlkeedii calaa khayri maa kaanat, intay soo martay iyadoo ugu khayr badan, mudallalatan lilcawaafi bay ka tegayaan, mudallalatan xaalay tahay tu la sakhiray oo la duleeyey, lilcawaafi Yacni asibaaca dugaagii wadayra, kuwa risqiga raadsada wey, kuwa maxay risqiga raadsada, kuwaasaa la yidhahda alcawaafi la yidhahda. Marka waa saas wey. Qaala Muslim: Abu Sufyaan hada huwa Cabdullaahi bni Cabdilmalik yatiim ibnu Jurayj 10 siniin wa kaana fii xajri, dhabtiisu ku sugnaa. Waa Cabdullaahi ibni Cabdilmalik ibni Cumar ibni Cabdilcaziiz yatiim ibnu Jurayj waa 10 siniina kaana fii xajri, dhabtiis ayuu ku sugnaa. Isagaa soo koriyey, isagaa wax barayey. Wabihi qaala waxadaanii Cabdilmalik ibn Shucayb bn Leyth anhu qaala xadaanii abi can jaddi anhu qaala xadaanii Cuqayl bn Khaalid can Ibni Shihaab annahu qaala akhbaranii Safwaan Saciid bn Musayib ana Abaa Hurayrata radi allahu anhu qaala samictu rasuula sal allahu alay yaquulu yatrukuuna almadiinata calaa khayri maa kaanat, intay soo marta iyadoo ugu yani maxaa ugu khayr badan ay ka tegayaan, laa yakshahaa xaalis dabooleynin ila alcawaafi, kuwa risqiga raadsanaya maahe. Yuriidu wuxuu u jeeda cawaafiya sibac, dugaaga kuwooda risqiga raadsada, waayri cawaafiya dayri uga tegayaan. Uma yakhruju waxaa baxaya raaciyaani laba xoola raac oo min Musaynata, qabiilka Musayna ka mida, yuriidaani xaal ay doonayn almadiinata, magaalada Madiina u socdaan iyaguna, yuriidaani almadiina, yanciqaani iyagoo dhawaaqaya, biqanamihim arigooda ayuu ku dhawaaqaya, iyagoo maxay arigooda ku sawdaynaya ku dhawaaqaya ayay imaanayaan. Fayajidaaniha markaas helayaan magaalada Madiinaad waxshan ay daata wuxuush, wuxuushta oo saaxiib iyadoo ah ayay helayaan, ay khaaliyatan laysa biha axadan way, qof jooga ayaduusan jirin. Xataa idaa balaqaa markay gaaraan haniyat alwadaac kharwa waa dhacayaan calaa wujuuhihim, ayagana waa dhacayaan, halkaas ku dhimanayaan, halkaas iyagana maxay ay ku dhimanayaan. Baabu maa bayna alqabri waalmimbari rawdatu min riyaadi aljanna. Baabun hada kan baabun baab wey. Maa bayna alqabri, qabriga dhexdiisa waxa ku sugan, walmimbari rawdatun weeyaanoo min riyaadi aljanna, beeraha jannad beer ka mida wey. Wabili qaala xadaثana Qutayb bn Saciid can Malik bni Anas fima quri'a calayh can Cabdillahi bni Abi Bakrin, Cabdillahi bn Abi Bakrin Camr Xafs, can Cabaad bni Tamiim can Cabdillahi bni Zayd Almaaziniy radi allahu canhu ana rasuula sal allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: maa bayna beytii wa mimbarii rawdatu min riyaadi aljanna. Maa bayna beytii, gurigeyga, iyo wa mimbarii inta u dhexaysa, gurigeyga oo qolka qurfada Caaisha ah radi allahu canha iyo mimbarka nabiga inta udhexaysa waa rawdatun min riyaadi aljanna. Dakaruu fii macnaahu qowlayni bay ku sheegeen, axaduhumaa ana dalika almowdic bicaynihi yunqalu ila aljanna, inta la qaadaa jannada loo raraya, saasuu hadda ku noqonaya. Wathaani ana alcibaadata fiihi, cibaadada lagu samaysto meeshaas, tu'addii ila aljanna, jannadii gaarsiisaa, jannada ayay gaarsiinaysaa camalka meeshaas, jannadu gaarsiinaya camalka meeshaas lagu samaysto. Wabili qaala waxadathana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala akhbarana Cabdilcaziiz bn Maxamed Almadaniy Daraawardigii can Yaziid bn Haad can Abi Bakrin ayuu ka wariyey, Abi Bakr bn Cabdillahi Camr bn Xafs, Abi Bakr bn Cabdillahi, Abi Bakr bn Cabdillahi can waxa weeyaan waa Abu Bakr bn Cabdiraxmaan, Abu Bakr bn Cabdiraxmaan bn Xaaris bn Hishaam bn Mugiira Almakhzuumi waa ninkaa, can Cabdillaahi can Cabaad bn Tamiim can Cabdillahi bni Zayd Alansaari, waa adeerkii waatu ahaa, radi allahu canhu annahu samica rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: maa bayna mimbarii wa beytii, mimbarkayga iyo beytkayga oo qabrigayga ah, rawdatun baa kusugan, rawdada min riyaadi aljanna. Wabili qaala xadaثana Zuhayr bn Xarb wa Maxamed bn Muthana anahuma qaala xadaثana Yaxya bn Saciid can Cubaydillahi xaa wabili xadaثana ibn Numayr anhu qaala xadaثana abi qaala xadaثana Cubaydullahi can Khubayb bn Cabdiraxmaan can Xafs bni Caasim can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala: maa bayna beytii wa mimbarii rawdat min riyaadi aljanna wa mimbarina calaa xawdii, mimbarkayguna calaa xawdii, xawdkayga dushiisa u ahaaday. Wa mimbarii calaa xawdii. Qaala alqaadi wuxuu yihi: qaala akharu alculamaa almuraadu mimbaruhu bicaynihi aladi kaana fi dunya. Qaala wahada huwa aladhar. Wabili qaala xadaثana Waxaa tira baabun uxudun jabalun yuxibuna wa nuxibuh. Baabu qowli nabiy sala allahu calayhi wasalam dhihidda uu yidhi uxudun buurta Uxud jabalun weeyaanu nuxibuhu yuxibuna wa nuxibuh, isaguna na jecel anaguna aan jecelnahay weeyaan. Wabili qaala xadaثana Cabdullah Maslamata Alqacnabiy anhu qaala xadaثana Sulaymaan bn Bilaal can Camr bni Yaxya can Cabaas bni Sahl bni Sacd can Cabaas ibni Sahlin Asaacidiy, Cabaas ibni Sahl bni Sacdin Asaacidiy yani can Abi Xumayd ibn Cabdiraxmaan annahu qaala, maya, Abi Xumayd Asaacidi dheh, Abi Xumayd Asaacidi ninkii ahaa radi allahu canhu annahu qaala kharajna maca rasuuli fii ghaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk ayaa nabiga raacay. Wasaaqa alxadiida wa fiihi uma aqbalnaa xataa qadimnaa waadiya alqura, markaasaan soo qaabilnay ilaa aan maxay, ilaa aan soo galno waadi lqura. Faqaala rasul lah sal alla alay wasalam inii musricun, anuu ku degdegay iyaan ahay, ku degdegay iyaan ahay, faman shaaa minkum falyusric maciy waman shaaana falyamkuth. Anugu waa degdegaya, yani waa xadiis dheer oo Bukhaariga aan kusoo marnay kitaabu zakaha aakhirkiisa waatan kusoo marayna aakhir kitaabu zakaa, waa xadiidka oo labada nin ay dabayshu inta qaatay, midna jabalu dayi ay ka tuurtay, midna ay ka tuurtay meel kale. Xadiidka saas ay ku jirtay oo beerta haweeneydii beerta joogtay oo nabigu imisaa ka baxay, nabigu oo 10 kitar sidii ay ka baxday. Marka waa midkaas xadiidkii oo lasoo gaabiyo mukhtasara wasaaqa alxadiid waa ku dhahaya. Wa bi waxaa ku sugnaa uma aqbalnaa, waa soo qabnay, xataa qadimnaa waadiya alquraa. Faqaala rasul lah sal allahu alay wasalam inii musricun, ku degdegayaan ahay, faman shaaa minkum, qofka idinka doona idinka idinka mida, falyusric maciihi la degdego, waman shaana falyamkus, ha nagaado oo tartiibkiisa ka soo socdo. Fakharajnaa waa baxnay xataa ashrafnaa, ilaa aan ka dul marno oon ka dul yani aan ka sara marno cala almadiinati. Faqaala wuxuu yidhi haadihi daaba wa hada uxudun wahuwa jabalun yuxibuna wa nuxibuh ayuu yidhi. Waa tan daaba, waa Uxud, kanna waa jabal oo Uxudna jabalun yuxibuna wa nuxibuhu wey. Wabihi qaala xadaثana Cubaydullah bn Mucaad annahu qaala xadaثana abi qaala xadaثana Qurata bnu Khaalid can Qataadata annahu qaala xadaثana Anas bnu Malik radi allahu canhu qaala qaala rasul sal alla alay wasalam ina uxudan jabalun yuxibuna wa nuxibuh, waa boor iyaduna jecel anaguna aan jeclahay. Wabihi qaala xadathanii Cubaydullaahi bnu Cumar Alkhawaariidi annahu qaala xadathanii Xarami bnu Cumaara, Xarami ibnu Cumaara waayahay, annahu qaala xadathana Qurata huwa ibnu Khaalid can Qataadata can Anasin radi allahu canhu qaal nadara rasuul lah sal allahu alayh wasalam ilaa Uxudin, Uxud ayuu fiiriyey, faqala wuxuu yidhi ina uxudan jabalun yuxibuna wa nuxibuh. Yacni waxa weye Ilaahay baa tamyiiz u yeelay, tamyiizu Ilaahay u yeelay subxaana wa tacaala dhagax baartii buurtaas ilaa iyadoona nabiga jeclaato, jabalkaas ilaa uu nabiga jeclaado, nabiguna uu jeclaado sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadathana baabu fadli salaati, baabu fadli salaati bimasjiday Makkata walmadiina, bimasjiday Makkata, labada masjid oo Maka iyo Madiina salaada lagu tukado fadligeeda ayuu u baab yahay. Wabili qaala xadathana Camr bn Naaqid Zuhayr bn Xarbin walafdu licamrin anahuma qaala xadathana Sufyaan bn Cuyeynata can الzuhriy can Saciid Musayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu yabluqu bihi nabiya sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi salaatun fii masjidii hada afdalu, waa tu fadli badan, min 1000 salaatin fii ma siwaaha. Hal salaadoo anugu aan tukado waxay ka fadli badan tahay 100 yacni salaadood, waxaan ilaa 1000 salaadood oo qofka uu meel kale ku tukado, ila almasjid alxaraam, oo masjid xaraamka he ayadaa ka fadli badan, masjid xaraamka fadli badan. Wabili qaala xadathana Maxamed Raafic wacabd bn Xamed anahuma qaala qaala Cabdun akhbarana waqaala ibnu Raafic xadathana.
Marka wuxuu yidhi yablugu bayn, wuxuu yidhi markaa wabili qaala xadathana Maxamed bn Raafic wacabd bn Xumeyd qaala Cabdun akhbarana, waqaala bn Raafic xadathana Cabdurasaaq anhu qaala akhbarana Macmar can Zuhriy can Saciid bn Musayib can Abi Hurayra radi allahu canhu anahu qaala qaala rasuul lah sal allahu alayh wasalam salaatun fii masjidi hada khayru min alfi salaatin fii gayrihi min almasaajid ila almasjid alxaraam. Oo isaga masjid xaraamku isaga fadli dheer, isaga ayaa masjid xaraamka ayaa fadli badan, lianna salaadiis meeshii kan kun ka tahay waa 100,000. Marka 100,000 iyo kun isu joogaan. Qaala Abu Salamata wa Abu Cabdillaah waxay yidhahdeen lam nashuka Abaa Hurayrata kaana yaquulu mase maaha Isxaaq miya. Wabili qaala xadathana Isxaaq ibn Mansuur anuu qaala xadathana Ciisa bn Almundir Alximsiy Abu Muusa Asulami annahu qaala xadathana Maxamed bn Xarb, Maxamed ibn Xarb Alkhawlaaniy, Khawlaan yani waxa weye Ximsi wey, annahu qaala xadathana Zubaydiy waa Maxamed ibn Waliid ibn Caamir Abulhudayl Ashaami can Zuhriy can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan, Abu Salama bn Cabdiraxmaan iyo Abi Cabdillaahi Alaqar mowla aljuhaniyiin ahaa, wa kaana min asxaabi Abi Hurayratana wuu ahaa radi allahu canhuma, annahumaa samicaa Abaa Hurayrata radi allahu canhu yaquulu salaatu fii masjidi haada, waa salaada oo lagu tuko masjidka nabiga sal allahu alay wasalam. Salaatun fii masjidi haada, yacni salaad oo lagu tukado masjidkaygan oo kan oo Madiine ah lagu tukado, afdalu min alfi salaatin fima siwaahu min almasaajid ila almasjid alxaraam, faina rasuula sal allahu alay wasalam aakhiru alambiyaa, nabigu waa aakhiru alambiya, ambiyada midka ugu dambeey wey, wa ina masjidahu aakhiru lmasaajid, masaajidda ambiyadana isaga ugu dambeeya yani. Qaala Abu Salamata wuxuu yidhi Abu Cabdillah lam nashuka ana Abaa Hurayrata radi allahu canhu kaana yaquulu can xadiidi rasuuli lah sal alla alay wasalam. Abu Salama Cabdiraxmaan iyo Abu Cabdillahi Alaqar labadu waxay yidhahdeen marka xadiidka uu noo sheegayey, yacni inuu nabiga ka sheegayey kuma aanan shakisnayn, lam nashuka ma aanan shakin ana Abaa Hurayrata kaana yaquulu can rasuuli lah sal alla alay wasalam. Famanacanaa dalika, kaas ayaa wuxuu noo diiday an nastahbita Abaa Hurayrata radiallahu canhu can hada alxadiid, xadiidkan inaan ka sugidal maadaa ka maqlay Abu maadaa ka maqlay nabiga sala allahu alay inaan dhahno, waxaa noo diiday yacni arrinkaas oo shaki la'aanta ah. Xataa idaa tuwufiya, markii la oofsaday Abu Hurayrata radiallahu canhu, tadaakarnaa dalika, arrinkaas ka mudaakarona, tadaakarnaa wa talaawamna, waan is eedaynay anlaa nakuuna kallamna, kuwa la hadla inaanan ahayn, inaanan ahaanin ayaan maxaa la yidhahdaa aan isu eedaynay. Anlaa nakuuna kallamnaa Abaa Hurayrata radiallahu canhu fi da, maxaa Abu Hurayra warka ugu sheegi weynay ayaan isku eedaynay. Xataa yusnidahu ha tiiriyo ilaa rasuuli lah sal alla alay wasalam in kaana samica minhu hadduu ka maqlay. Fa baynaa gooro naxnu calaa daalikaas aan ku sugannahay, jaalasna waa fadhiisanay Cabdullaahi bnu Ibraahim ibnu Qaarid ayaan la fadhiisanay. Fadakarna dalika alxadiid, xadiidkaasaan u sheegnay. Waladii faradnaa, iyo arrinka aan gaabinayna waan u sheegnay, fiihi aan dhexdiisa ku gaabinay, oo min nasi Abi Hurayrata, Abi Hurayre caddayntiisii ah, canhu yani nabiga uu ka wariyey. Faqaala lana Cabdullahi bnu Ibraahim wuxuu yidhi ashhadu, waxaan markhaat ka ahay buu yidhi, annii samictu Abaa Hurayra radi allahu canhu yaquulu qaala rasul lah sal allahu alay wasalam fa inii aakhiru alambiyaa wa ina masjidii aakhiru lmasaajidi. Nabigaan ka maqlay sal allahu alay wasalam. Wabili qaala xadathana Maxamed bn Muthana wabnu Abi Cumar jamiica can Athaqafiy qaala bnu Lmuthana xadathana Cabdulwahaab anhu qaala samictu Yaxya bna Saciid yaquulu sa'altu Abaa Saalix Asamaanka wey hal samicta Abaa Hurayrata radi allahu canhu yadkur, isagoo sheegaya fadla asalaati fii masjidi rasuuli illahi sal allahu alay wasalam, isagoo ka warramaya weli ma arag. Faqala wuxuu laa, walaakin akhbaranii, wuxuu ii sheegay Cabdullaahi bna Ibraahim ibni Khaalid wuxuu ii sheegay annahu samica Abaa Hureyra radi allahu canhu yuxadisu ana rasuul lah sal allau alيh wasalam qaala: salaatu fii masjidi hada khayru min alfi salaatin, khayru min alfi salaatin fii ma siwaahu, yani oo mase kaalfi salaatin fii ma siwaahu min almasaajid, saasuu lamid yahay buu yidhi, aw kaalfi salaatin fii ma siwaah ila almasjid alxaraam, masjid xaraamka maahe oo isaga ka fadli badanba. Wabili qaala xadaanaahu Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaanaa ibnu Numayr wa Abu Usaama xaa. Wabili qaala xadaanaahu ibnu Numayr anhu qaala xadaanaa abi xaa. Wabili qaala xadaanaa Muxamed bn Musanna anhu qaala xadaanaa Cabdulwahaab, kulluhum can Cubaydillahi bihada alisnaad. Wabili qaala xadaana Ibraahim bn Muusa Alraazi anhu qaala akhbarana Abi Zaa'ida wa Yaxya can Muusa Aljuhani yuu ka wariyey, can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala: samictu rasuul lahi sal alla alay yaquulu bimili. Wabili qaala waxadaanaahu Ibn Abi Cumar qaala xadaana Cabdirazaaq qaala akhbarana Macmar can Ayuuba can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma can innabiy sala allahu alayhi wasalama bimilih, oo matnigan soo marnay oo ah salaatu fii masjidi hada afdalu min alfi salaatin fi ma siwaahu ila almasjid alxaram. Wabihi qaala waxadaanaahu Qutaybat bn Saciidin wa Muxamed ibn Ramx jamiica can Leyth bni Sacdi anhu qaala Qutaybatu: xadaanaa Layth can Naafic can Ibraahim ibni Cabdillaahi bni Macbad, wa Ibraahim ibni Cabdillaahi bni Macbad ibni Cabaas ibni Cabdilmuddalib, can Ibni Cabaasin radi allahu canhu anhu qaal: ina imra'atan ishtakat shakwa, haweeney baa sheegasho sheegatay. Faqaal wuxuu tihi: in shafaani allaahu, haddii Ilaahay ishaafiyo, la akhrujanna, waa baxayaa, fala usalliyanna fii Bayt almaqdis, intaan baxo ayaan Baytulmaqdis ku soo tukanayaa, ayay tiri. Baytulmaqdis ayaan kusoo tukanayaa bay tiri. Fa bara'at, way caafimaaday. Uma tajahazat, way isqabanqaabisay, turiidu lkhuruuja, bixida iyadoo doonaysa. Fa jaa'at Maymuunata, Maymuuna ayay u timi, bint Alxaaris radi allahu canha, zawja nabiyi sala allahu alayh wasalam, tusalimu calayha, iyadoo salaamaysa ay u timid. Fa akhbaratha, way u sheegtay, daalika kaasay u sheegtay. Faqaala wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, faakhbarathaa dalika, faqaala wuxuu yihi: ijlisii fakulii. Waxay tihi fajaa'at Maymuunatu radi allahu canha zawja nabiy sala allahu alayh wasalam, fajaa'at Maymuunata ayay u timid dheh zawja nabiy sala allahu alayh wasalam, tusalimu calayhi, iyadoo salaamaysa. Faahbarathaa, way u sheegtay daalika, haweentii baa Maymuuna u sheegtay. Faqaala wuxuu tihi: ijlisii, fariiso, fakulii, cun, maa sanacti, cuntaa samaysa cun bay tiri. Fajaa'at Maymuunata, waxaa tira maya, waxaa tirahdaa: wasalliituku fii masjidi rasuuli sala allahu alayhi wasalam, fainii samictu rasuula lahi sala allahu alayh wasalam yaquulu: salaatun fiihi, masjid xaraamka lagu tukado, waxaan ilaa masjid nabiy lagu tukado sala allahu alayh wasalam, afdalu min alfi salaatin fi ma siwaahu min almasaajidi ilaa masjid alkacbati maahe, oo kaasi kan waa kasii fadli badan yahay. Iska joog.